Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusuufiyaan iyo Jiif Caaqil Barkhad oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay caddeeyeen xisbiyada qaranka Somaliland ay musuq maasuqeen, waa siday hadalka u dhigeen, ee kuraasta ay ku lahaayeen golaha wakiilada. Suldaanka oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay iyo jiif caaqilkani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku maamaada waxaa la yidhi nin weyn oo kuu maahmaahay wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisiiye. Dee haddii aad u baratay, Bashiir, inaad wax iibisid, kani wallaahi baanu kuu cuntamayn. Booskan beesha Muuse Dheriye wallaahi baanay kuu cuntamayn. International communitygana waanu gaadhsiinay, hay-adaha xaquuqulisaankana waanu gaadhsiinay. Waxaan beelweynta reer Sheekh Muuse leeyihi, booskeenaasi boos la cuni kara ma aha. Anna waan ka weynahay nin shilin qaata. Maseerka ummaddaydana inaan ku beddelo shilin waa iga xaaraan. Waxaan ugu baaqayaa inaanu u soo jeedno booska iyagii. Haddiina la siin waayo, waanu ka tashanaynaa masayrka ummadda beelweynta reer Sheekh Muuse. Markuu leeyahay odayaasha waxay ahaayeen odayaal dagaal u socday oo afar jeer yidhi booska noo iibi ama noo lacagee, inaanay waxba ka jirin. Horta ninaan aqoon isku leenayba muu hayno. Waxaa iga marag iyo markhaatiba ah maalinkii saddexaad eenu wada hadlaynay. Maalin saddexaadii waxaa fadhiyey guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, hablihiis casilay, garabkii haweenka iyo hablihii kale xisbiga UCIDba. Su-aal baan weydiiyey oo anoo xanaaqsan oo kul waxaan ku horta adigu maxaad ahayd? Tii buu ka xanaaqay oo markaasuu igu yidhi, dee luqadaad igula hadlaysaa waa luqad qaldan. Waxaana iga marag ahaa hadday aqoon naga dhaxayso dee maan idhaahdeen telefoon uu leeyahna maan aqoon. Wax yooyootan iyo wax la yidhaahdo dhaqaalaan ka wada hadalnay ma jirto, waayo nin odaya baan ahay. Masayrka ummaddaydu wuu ka weyn yahay mid aan kiish gashado ama aan ku yooyootamo. Dee masayrkii beeshayda aan wakiilka u ahay ee aan madaxda ka ahay ee Muuse Dheriye gobolka Togdheer baanaan ugu socdan u dagaalamayay, tii baanaan u taaganahay. Wax hunguri la yidhahdo iyo wax dhaqaale la yidhahdo midna umaan socon, Ilaahayna ima baahayn, waayo dee qurba joogtaydaaba fan iyo dhaqaale intabana la garab taagnay. Waxaan leeyahay mas-uulkaasi anigu kollay aflagaadayn maayo, dee wuxuu ku hadlayay waa la wada dhegaystay. Sharaftii karaamaduna waxay ku jirtaa qofku inuu hadalka hagaajiso.
Haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye, ma hayno xisbiyada qaranka, hal xisbina kama hayno, xataa hal gobol kama hayno. Xisbigaa UCID ayaa yidhi anaa xubintaa reer Sheekh Muuse siinaya. Ee maantana wakaa jiif caaqilku tilmaamay, annaguna aanu arkayno, dhagahaygana ku maqlayno in suuqa madow lagu kala iibsaday oo ay ku tasarufeen oo say doonaan ka yeeleen. Waxa weeyaan hoggaanka xisbiga UCID, gaar ahaan nimankaa Togdheer jooga. Weliba si gaara waxaan u magacaabayaa ninka waxa weeyaan aflagaadeynaya madax dhaqameed beesha reer Sheekh Muuse ee Togdheer la joogay. Waxaanu aqbalayno ama noo cuntamaya maah in aad waxa weeyaan tidhaahdaan dasbikan dhigaynaa beesha reer Sheekh Muuse. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, aayatu lmunaafiqi halaath. Munaafaqa calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado uu khilaafaa. Munaafaqadda aad nagula kacdeen ee aad noola timaadeen, awal mid cilmiyeysan baa hedetani way iska caddahay, mid daahsaaran yahayba maah. War waxa ummadda aad la wadaagteen ee aad waxa weeyaan heshiiska ku sheegteen ee aad khilaafteen, adeer inaad fulisaan iska daay oo aad ballankii ka soo baxdaane, waxay maraysaa in aflagaadana lagu daro. Xisbiga UCID xoghayaashiisa jooga Togdheer, waxaweye gaar ahaan ninkaa xoghayaha duulistii hawadu, iska daa inay dadkan dareenkooda ilaaliyaan, inay wixii xisbiyadu ku ballan qaadeen fuliyaane, waxaana loogu daray in madax dhaqameedkaygii la aflagaadeeyey. Arrinta noocaasina arrin aan aqbalina maaha, arrin aan yeelinana maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo fariinteedaan kusoo gabagabaynayaa, reer Sheekh Muusow, cadaalad daro kasta oo ay soo dhoodhoobaan xisbiyada qaranku oo aydan qayb ka ahayn oo aynan idiin quudhin inaad ciddii idin matalaysay si sharaf leh idiin siiyaan, wax kastoo soo dhoodhoobaan ay idinla yimaadaana dhasbi ka dhiga, rida cadaalad darrada idinla yimaadaan cidda ayagu iska soo waxaystaan. War waxaad noola timaadeen ma dooran kartaana waa laidiin dooraya, ma tashan kartaana waa laidiin talinaya. Waxaasoo dhan annagoo qaadanay, dee maantana ma qaadanayno inta la yidhaa booskii suuq madow lagu kala iibsado inaadna aflagaadaysaan waliba cayna ugu darta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.